Markaa waa mahad Ilaahay maanta oo la soo booqday guddoomiyihii iyo intiisii la socotay kaleba, culimaadiin iyo cid kastoo la socotay. Markay sidaa tahay, waana guddoomiye maamul cusub. Dee maamul hore hadduu ahaan lahay wax dhaadheer baan sheegi lahay, laakiin waa maamul cusub, dhismana u baahan. Bini aadamuna horta kolley meeshuu maamultay waa ilaa dowladdiisi Siyaad Barre. Waxaan u garaadaystay xaqiiqada markaa laga hadlo, waxaasaan u baahannahay unbaa loola jira ya ilaa dowladdiisi Siyaad Barre iyaa sidaa horta hanugu garaadaysanay ilaa iyo joogkadeena waxbaan u baahannahay unbaa loola jira. Kolley deetiina meesha kama maqno, inkastoo uu yahay maamul cusub.
Dhakhtar caafimaad ma hayno. Dumarka rabaal buraa laga soo qaada. Baabuurkan boon uga baahnaa, wuxuu naga qaadaa kiro labalaaba ciiddaa yar dooxa dartii. Ka kalena Cadaad uga baahnaa, kiro labalaabu naga qaadaa ciiddaa yar dartii. Ku horan beri halkaa dhow halkaan hoo hanti badan ku bixinay, duruuf yaroo xaggaa beri ka jirtay unbaa lagu calaamadeeyey oo la yidhi qola halkaasaa mari doonta oo dowladda mucaaradku ah, iyadoo waxba ku jira. Halkiibuu kii naga fadhiyo tamar baa naga dhigtay. Waxaa jira ku kaloo dhexdan ka soo qaadno maqaaxiyo, dhowr maqaaxyoodoo yaryar laalaamjoodan ku bixin jirrayoo kolkol aanjaadka ku diri jirray oo kiina dhexdu naga fadhiya. Kii halkanin berigii ku daymoomay dhexdu isna naga fadhiyaayo, raf iyo ciid iyo doox buu naga fadhiya. Kan iminkaan bilownay hay'adda ka sakow, kollay caawimaan uga baahanay degmada Boon iyo wixii hoos yimaada, caawimaan uga baahannahay. Waa naka halkan ka bilownay. Kaasina wuxuu ka mid yahay baahiyada labaad. Dawla-aantu baahida labaad bay ka mid tahay beesha haysata. Ta koobaadna waa tan iskuulka mishaar la'aan ugu fadhiyo.
Dee nin arkaysa looma sare ka calee tawsa halka nagu taala. Annagu waxaan noqonay beerta ayaandaran la yidhi ka hadhay Etoobiya, oo xaggana waxa loo godan shayla, xaggana baashi kaloo waddana nama marto. Annana waa noqon weynay rag adagoo socdo Boorma tego amba Saylax tego amba Boonba yimaado. Dadku imika hooyad waxay wax siisaa ninkii hadlad. Annana waan hadla weyn, cidda rararoo baabuur noo sito oo noo keentana waa weyn, amba dee wax noo sita oo na soo xasuusto na garato tiraa war weli beri baan halkaa ooli jiray oo iyo halkaasaan ka soo baxnan waagi hore degi jiray. Haddaan oo dee dadkii dhulka dadkaygii baa yaal magaci jiraasan maa.
Baahiyaha dugsigan horta aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Marka koowaad waxaa muhiimadda koowaad ay tahay macallimiinta oon mushaar haysan. Aniga halkani intaan mas'uulka ka ahay waxaa igu soo martay toddoba macallin, toddoba macallin. Toddobadaa macallinba waxay ahaayeen tabarruc bay ku shaqaynayeen dhammaantood, marka laga reebo laba macallin oo xagga wasaaradda lanooga soo diray. Inta badan tabarruc bay ahaayeen. Macallinkii markuu joogo in yar dhigo, dee biri birina kama soo galayo dugsiga, wuu ka tegayaa. Markaa kow kow baan ka bilaabaynaa. Waxaa dhacaysa in anagu dib u qabanqaabino, macallinka la doono, iskoolkii dib u furno. Dee hada jeer furitiin baa ku jira. Xilligii ugu dambeysay khayr Allah siiye maamulintani, maamulaha dugsiga iyo macallimiintii degmada Boon nooga imatay. Horta arrin baan meel isla gaadhnay. Arrintaan meel isla gaadhnay waxay ahayd macallin annaga naga qaadana reer, inaguna macallin reer Basow furdaamiya baa layidhi. Markaa waqti helayna macallinkii adigu muddo 4 bilooda khayr Allah siiye way naga qaadeen oo lacagtii bay bixiyeen. Kadib annaguna kii baan haynaa. Macallinkii markuu gunu yaraa ka go'ay, dee waxa weeye halkiisii bay hawshii ka bilaabatay oo dee arrintaasi dib bay noogu dhacday.
Kolley hawshii way dhaqaaqday, si khayr loola ku dhaqaaqday. Guddoomiyaha degmadu lama socon, maamul xag dowlad ka socda ma socon, maamulkii waxbarashada iyo macallimiintu maysa soo xilqaaday. Sidii bay ku qaanaamayeen iyaguna wax waan ogey inuu de macallin bil ma siin karo, uma awoodo, isagii baa macallina. Laakiinse ujeeddadaan ka lahayn qayladhaan bay ahayd in loo qaylato wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan iyo muxuu ahaaye dadkii de muxuu dadkan u dhashay matalayay walba joogteen meel walba de imika dadka u dhashay.
Idinkuna waad garanaysaan si ka sii maana haddaan hadalka intaa u dhaafo, kulley waynu salaamayna marka hore. Maadaama maamul cusub aan nahay, waxaan nidhi bal ha la booqdo beelihii degmada hoos imanayay. Abase marka waa ka mid beelaha lanagu wareejiyey mas'uuliyaddu naga saaranta. Kuwa kale noo hadhayna waynu tegi doonaa hadduu Ilaahay.
Marka booqashadeedu maanta Abas ahaan hadalkaygu wuxuu noqon doonaa laba arrimood. Mid haddaan odhanaya, midna waxa weeye guddiyada ka jira meesha ayaanu si gaara u kulmi doonaa, ama xagga aan ku kulanno ama xaggan aan ku kulanno, ee guddiga beesha ee maamuluhu hogaami, madaxa tuulada hogaaminayo iyo guddida waxbarashada hogaaminayo Barre Cumar Xas, Barre Ibraahim Cumar Xasan, iyaga gaar baan iyaga u kulmi doonaa. Laakiin hadalkayga kale wuxuu noqon doonaa inaynu wada shaqayno. Kow, waxaan meesha u imanay wada shaqayn. Xidhiidhkii hore waa go'ay, xidhiidhkan dambe ee maamulkayga cusub waxaynaga rabnaa inaan wada shaqayno. Wada shaqayntuna waxa weeye idinkana waa idiin muhim, annagana waa noo muhim. Waxa laga wada shaqaynayana waa laba arrimood: waa xaggii nabadda iyo amniga oo lambar wana. Qodobka labaadna waxa weeye wixii horumara. Wixii horumara nabadda wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa inaynu horumar ku kacno. Laakiin markuu madax yimaado oo baaq ka diro, waxaa dhacaysa inay fududaato raadcadoodii iyo imashadii. Mar saddexaad anu waan ka warqabay. Ma hadda saddexaadna waxaa la Cabdirasaaq Buuxirsi oo isna keenay, soo hagay ciddii hawsha qabanaysay oo qoladii mashruuca biyaha fulisay. Marka waxa taana been laga sheegi maayo, qofku wuxuu qabto in la sheegay waa muhim.